Gorgorkan iyo haram castaan iyo waa wiilashii masaakiinta ahayadoo la baabiye, qaarna wadanka waa ka carareen.
Waa gartay.
Meesha niyow aa ku wada muransan tihiinna, anu waxaan qabaa caqli inta la karkariyo, wixii caqligal ah oo soconayana in la isku keeno, wixii caqligal oo aan soconayno ummadda inaan lagu marin habaabinin. Mid kalena waan kuu ogaho, UN-ku maamul goboleedyada hadda taagan mid kaloo labaad, mid kaloo saddexaad iyo mid kaloo labaad in lagu daro ma rabaan.
Intii horan bay rabaan, sax.
Intii hore oo go-an, because intii hore albaab laga gudbo la waaye.
Waa
Hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, balaayo albaabaha inta saas loogu albaabay baan hana noolaan hana dhiman bay dadka horta ku wada jiraan. Intaasaaba dhibaato noogu filan.
Waa tahay.
Marka muhiim ma samaynayo in la yidhaahdo halkaana wax laga suubinaya, halkaana wax laga suubinaya, laakiin beesha lixaad ee ku dhex jirta Soomaaliya ka tirsano, qof kastana xaqiiqada wuu ogaan doonaa. Hadda intii aan ogeyn, inta ogna waaba ogtaa, intaan ogeyna gadaal bay ka ogaan doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaan saas leeyahana anugu midkoodna anuma kala jeceliyo, dan iyo xaaji kama lihi.
Baad sheegaysaa in maamul kale aan loo baahnayn oo
Maamul kale looma baahno oo waxaa caqabad noqotay oo Soomaalida caalamkii oo dhan intaasoo dhaqaalaha ku baxay la keeni waaye, ilaa hadda loo saldhigi waayo dowladda Soomaaliyeed. Maamul kale oo maamulo kale oo la suubiyo oo haddana kow iyo dhibaatana caalamkuna ma ogola, mana soconayso, because waddankan inuu jaha qaadaa la rabaa, doorasho ama aadiya ama si kale aadiyaba. Midaas intaas baan kaga baxayaa. Midda waxaa soo hartay dadka islaynaya oo laas meesha maxay ahayd, ii sheeg, isku dilaya, ii sheeg, Sanaag miyaa la yidhaha? Horta Sanaagtan anigu waaba la yaabayba. Maalinba dhulka Soomaaliyeed meel hor lahaa timaado waxaa maqlaysaa Sanaag iyo hebel.
Deegaanka Sidan weeyaan, shidan iyo waqadariye, meelahaas la isku dilaya.
Meelahaas horta waxaan ka codsanayaa inaysan dadkaanu isdilinin. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan noolaano oon Ilaahayna cibaadaysano, laakiin haddii ay noqoto hala isdilo iyo hadday noqoto Soomaali ha isku digdiglayso, 40 sanaan maraynaa, waxna waa ku keeni weyne. Waa xaqiiqda markii loo dhaqaaqo. Waa laysmaqooniyayaa iyo hebel hebel buu xoogayaa iyo hebel hebel buu ku duulayaa iyo anigu halkaasaan ka baxaya. 40 sanay cagacagaynaysaa. Marka wax macnaa ma samaynaysa, laakiin macno waxaa samaynaya maxaa la keeni karaa, maxaase soo kordhi karaa. Ani hadda haddii aan si u hadlo, waxaa imaan karta inay dadku ay iga arkaan inaan meel ama saarayo. Marka wararka qaarkood
Cabiri kartaa aduu sidaa saxda kula ah, ila ray baad leedahay, moogta qof nool baad tahay, ray baad leedahay, waad cabiri kartaa raygaaga, sax.
Nin la yidhaah Raila Odinga, anihow ma aqaano, waa baktiyana lama dhihi kara, ali waa dhintana lama dhihi kara, meel u dhaxaysa. Adigu wuu dhintaa noola hadduu ahaa.
Meel jira la odhan karaa qofka dee mar
Niyow ninkaasi Kenya oo dhanaa soo baxda, banaanka u soo baxday.
Waa gartay.
Waa aragtaa u malaynaya markuu dhintay.
Aad baa loo
Ilaa qabrigiisii waa la kor dhoodan yahay ninkaas, asagoo madaxtinimada u ciil qaba Kenya, ra'iisul wasaare unbuu ka soo gaara, asagoon weli u taran inuu horta niyow rawaxay.
Waa gartay.
Ninkiina wuxuu ahaa dadka xuquuqdooda u doodi jiray buu ahaa. Meeshaas waxay ku tusaysaa qofka ibni aadanka ahi, inkastuu gaal ahaayo, inuu muslimo aan ka jeclayn annaga, because saaka hadduu Islaam ahaan lahaa ehlukhayr buuba ahaan lahaaba. Waxay ku tusaysaa ninkaasi siday dadka ugu soo baxeen. Madaxda Soomaaliya caawa hadday dhintaanna nin qabrigiisa saas loo kor fadhinayo kuma jiro. Mid mid dhifa ma ogiye, mid mid dhifo Ilaahay ka baqa waa jiraayo, dadku iskuma xaabinayo. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa kuwa iyagu munaafiqiin iyo beenaalayaal iyo daalimiin isku tegay inay yihiin.
Sax.
May fahamtay? Marka niyow munaafaqadana bahashaa laga daayo. Dalkaanu dowlad maanta la sheegana ma joogto, oo Xamar nimanka joogo dhan caalamku gafuro duubay u yaqaanaanoo xabsiyadoodiya inta la galaa dadkii lagu xasuuqay. Cid sheegata waa la waayay, ciidanaa la baabi'iyey, dadaa la baabi'iyey, waa la baaba'ay. Ciidanka saaka uu soo raraya Xasanna waxaan u malaynayaa inay aysan dhici karinin. Marka niyow arrimahaas.
Marka ma waxaad leedahay hadduu maca ciidan soo rarayo, ma laga yaaba inuu dirta Dir laftooda soo raro, qolada Dirta, Biyomaal iyo Sure inuu soo raro ma laga yaabo?
Niyahow, hadday calooshood u shaqaysta yihiin, dadkaas naarta lagu hoobinayo midhaa ka mid noqon karaan, laakiin maanta ciidan haddii la hayo, haddii ciidan saaka la hayo, waxaa lagu xoreyn lahaa, niyahow, goobaha ay fadhiyaan caws baalkii masaajid Cali Gaduud.
Laakiin ma la odhan karaa Xasan Sheekh Soomaalinimadii meel buu kaga dhacay, ma la odhan karaa?
Dee anu Irir Samaalahaas dadka ka soo horjeedaan ahay. Irir Samaalahaas ma aragtay, layma tuso kaarka beentaa lagu xoqodo, hooleeyaa wax ku keeni waaye. Marka
Irir Soomaaliyaad uma aaminsanin miya?
Anigu ma aaminsani waxaas irir la yidhaahdo. Ani waxaan aaminsanahay wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo wiilka Hawiye iyo kan Raxanweyn iyo kan beesha Jareerweyne iyo kan reer Xamar, intuba inay dadkaanu dad isla dhashay ay yihiin oo Soomaali ay yihiin baan anigu aaminsanahay. Because haddiiba Ilaahayba uu iga xarimay inaana walaalkay dhiiggiisa aanan gelinin, oo Ilaahay qaaliquraxmaanka uu iga xarimay, waxaan balaayo kale u aadana maaqan. Marka ir haddaa maqashid, hooley iyo kugu soo dhacaya iyo Ismaaciil Horor. Marka laakiin anigu ma qabo meeshaas, ma qabo. Dadku waa dad wada dhashay. Baashaan dhulka inta la dhigo oo maskaxiyan loo xisaabiyaan anigu qabaa. Xasana waxba ma keeni karo hadda dadkan inuu isku diro walaalaha ama ugiyo, waxba ma soo siyaadi karo. Anigu waxaan qabaa waxba inuusa keeni karinin, because caalamkiyaa ka caali waayey. Marka anugu uma malaynayo in waxba la keenayo. Marka dadka walaalka ahuna yaysan waxba isku fogaanin, waxbana yaan la isdilin. Wax walba indhahaasaa laga daya. Siyaasiyiintu habeenkii waa wada casheeyaan, markay meel isku arkaan labada daana iska shumiyaan. Waxa la baabi'iyaa waa shacabka masaakiinta canshuurtooda la cunayo, maalinba hitaar loo garaacayo. Waa sidaas, Mawlidow. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo arrintii ahayd, niyahow, maxay ahayd meeshii Saylac miyay ahayd Saylac iyaduna?
Sida ha.
Niyow, Saylacna waxaan u malaynayaa xoogaa qodqolataabaa ka socota. Dhalinyaradu iyaguna haystaayaan, ummadaanu haystaysa la isku falay. Meeshaan waxbaa la xirxirayaa, waxbaa la dilayaa, dadku baa la majaran habaabinayaa, ummadda dhan qalqal baa lagu furayaa. Marka Mawlidow, saaka waxaa sheegtay baasaboorada lafiisada, waa run. Anigu hadda Soomaaliyaan rabay inaan tago, meeshaan ka tagaba waxaa la igu yiri fiisa waa inaad soo qaadataa. Marka fiisadaas horta waa nala ku soo albaabay.
Yaa lagu soo weydiiyay adiga marka? Halkeed markaa u socotay adigu?
Anigu Soomaaliya u socday, anigu ilaa Mudugaa u socday. Marka
Marka waxaa lagu yiri waa inaad soo qaadataa fiisada.
Waa qasab, waa qasab, waa qasab inaa qaadatidaa lagu leeyahay. Laakiin ma garanayo dadku siday u dareerayaan. Laakiin waxaa la yidhi odaga wuxuu soo rogay lacagtana ha lagu bixiyo maxay ay toonay online ha lagu dhibo.
Lacagta 100 baa lagu bixinaya, $100 baa la bixinaya, sax? Waa gartay. Marka Xasan Sheekh
100 dolar meel. Yeah.
awooddaa uu leeyahay baad leedahay marka hawada, maadaama iminka Somaliland iminka ay sheegtay mar dhoweyto, hay'adda duulista iyo hawada ay sheegtay inay hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland gaar loola soo wareegay hay'adda. Waxaa kaloo maqlayay diyaaraddan Dubay falayna Dubay falay Dubayna waa la ganaaxaya baan maqlayay, inkastoo ilaa hadda wax war saxa aanan kasoo bixin. Markaas qofka Somaliland tegaya inuu Xasan Sheekh hoos imaado ma dhici kartaa bay kula tahay Muqdisho inuu fiisa ka qaato?
Ni horta fiisada waa la qaadanayay. Laba meeloodba waa laga qaadanayay Puntland.
Miyaa qaadanaya marka? Ma dadka reer Somaliland baa qaadanaya? Inay dadkana Jigjigay ka degaan, Etoobiyay ka degaan, kuwan kalena de Xamar bay tagaan, soo ma? Diyaaraddu maca iyo Hargeysa tagtaa. Marka Hargeysa, haddii Hargeysa Soomaaliya kama mid aha, waxa weeye waa Somaliland, soo ma?
Mawlidow, waxna ha sheegin. Waxaa sheegtana hawaayin ma maqli jirta daytaaba gorka kuu dambeeyey. Marka meeshaan, niyahow, iga daa bahasha. Igu soo celcelinin.
Waayo, waa mahadsan. Waayo.
Igu soo celcelin.
Waayo, halkaa markaa dhig. Waayo, waxaan siin doonaa arrintii Ceerigaabo ka hadlaynaa. Libaxa Laasqole ma joogtaa?
Haa Suldaan, waa joogaa, ku salaamaya, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta.
Nabadii qoladiina Warsangelay, nabadii inaad ka warantaan Xasan Sheekhna imaanshihiisa iyo arrimihiisa.
Mawlido, mana ilaa reer koonfur baan nahay, ma horta arrinta reer koonfurka ku jirtay ma dhamaystirtid intaanad Ceergabay Somaliland?
Waa inaa reer Koonfur u kale. Inaa reer
May, ninkaasaan siinaya libax, adaan ku siin doonaa mudargal ha.
War horta Suldaan waa ku salaamayaa. Shalay waa tii wax dhaceen, maanta odayaasha meeshii tegey, nin maxbuus oo dhaawac oo la qabtay oo nimankii xagga shishe laga qabtay, Muuse Ismaaciil, maanta la wareejiyey. Wax dhimashaa meesha kama dhicin. Nin Warsigeli oo dhaawaca iyo nin Muuse Ismaaciil oo dhaawac oo la qabtay, intaa unbaa shalay dhacday, istuurtuur bay ahayd. Haddana odayaasha Ceergaabo kasoo baxaa tegey oo
Waayo, maxaa dadka maxaa usoo gaadeen marka? Gaadmada maxaa u samayseen?
Annagu gaadmo ma sameynay, idinkaa uu soo weerar tegay oo nimanka Muuse Ismaaciil baa soo weerar tegay, ma garanaysa.
Dadkan xoolaha la jooga soo okay sida haye.
Maya, meesha xoolo lama joogine welidow, niman meesha adigu dahab iyo waxbaa la isku qabtay oo nimankana dahab hunguri ka.